Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal iyo saaxiibayaal, kusoo dhawaada Wardheer Media. Waxaad inooga barateen inaanu idiin soo tabinno wararka ku saabsan dalka Itoobiya. Goor dhaweyta ayay hadleen ciidamada Itoobiya. Mid ka mida jenaraalada jiidda hore ku sugan ayaana warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay jenaraalkaasi inay dileen ugu yaraan ciidan 10,000 gaadhaya oo Tigreega. Waa markii ugu horreysay oo tiro rasmiya ay sheegtay dowladda dhexe inay ku dishay dagaalkaasi. Mar wax laga weydiiyey kooxda TPLF tirada ciidamada dalka Itoobiya ay ka dileen tan iyo intii dagaaladani ay socdeen oo ku siman muddo 22 beri ah, Getachew Reda oo ah hafayeenka kooxda TPLF waxa uu yidhi: "Waxaanu hadda ka sheegayna ma jirto, mana sheegayna tiro rasmi ah, tiro go-an, sababtoo ah waxay noqonaysaa inaanu ku faantamayno wiilasha lasoo khalday." Si kastaba ha ahaatee, waxaa hubanti ah in khasaare baaxad leh labada dhinacba uu kasoo gaadhay dagaalada 20-ka beri ka badan ka soconayay waqooyiga dalka Itoobiya. Jenaraal ka tirsan haddaba ciidamada dalka Itoobiya ayaa maanta sheegay in tiradaasi aan kor kusoo sheegnay ee 10,000 ee askari ay ka dileen ciidanka Tigreega. Si kastaba ha ahaatee, waxaan idiin kala dhexbaxayaa baxda falanqeeyayaasha Dhabka Hadal, Jaamac Galad iyo Nuur Maxamed, oo inoo qaada dhiga mowduucaasi iyo wararkii ugu dambeeyey guud ahaanba dalka Itoobiya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya, gaar ahaana dagaalada ka holcaya waqooyiga wadanka Itoobiya ee u dhexeeya qoomiyadda Tigreega, gaar ahaana kooxda xukunka hayse ee TPLF, iyo weliba ciidamada militariga wadanka Itoobiya oo ay dabcan bari kaabayaan maleeshiyaadka qoomiyadda Axmaarada ee Liyu Haylka loo yaqaan. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa jira khasaare aada u ballaadhan oo soo kala gaadhay labada dhinac ee halkaasi maalintii 21aad ku dagaalamaya. Xalay kooxda TPLF waxa ay sheegtay inay duqeyn ka geysatay magaalada Adigrat oo dhowaan laga qabsaday, islamarkaasina ku taalla dhanka xuduudda Eritrea. Magaaladaasi oo dabcan ay dhowaan qabsadeen ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea, waxaa la sheegay in ay xalay duqeysay kooxda TPLF, islamarkaasina waxa ay sheegtay inay khasaare culus u geysatay ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale taliyo ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya, gaar ahaana kuwa jiidda hore ku sugan, oo isaguna warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in 10,000 oo askari ciidan ka badan ay ka dileen kooxda TPLF, islamarkaasina ay ka qabsadeen hub iyo saanad ciidan oo aada u culus, taas oo uu ku sheegay in horey looga boobay saldhiggii ciidamada waqooyi ee wadanka Itoobiya. Sidoo kale gobolka Raaya ayaa lagu soo waramayaa in dirirtii ugu xumayd ay ka dhacday, islamarkaasina kooxda TPLF waxa ay sheegtay inay cagta marisay ciidankii halkaasi ku sugnaa. Ha yeeshee ciidamada militarigu waxa ay sheegeen weli inay ka dagaalamayaan gobolkaasi Raaya. Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa iyo dabcan qodobo kale oo inoo raaci doona. Jaamac ayaa ila jooga. Jaamacow, si guud waa saan sheegnay, maxaa u dambeeyey? Xaggee la isla marayaa? Dirirtii xaggey maraysaa? 72dii saacadood ma dhammaadeen? Xaggee la kala maraya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dirirtii adaa sheegay oo intii la iska dilay iyo khasaarihii iyo wixiiba waad sheegtay. Waxaa kuu soo hadhay nimankan la yidhaahdo Axmaaro iyo ciidanka militariga ah ee meesha jooga ee yidhi, maxaan ku idhahdaa, adduun baan rognay. Iyagiina meel baa lagu rogay la yidhaahdo Raaya, iyagiina waxay rogeen meel la yidhaahdo Adigrat iyo dhulkaa. Labadii dhinacba markaa waxaad moodaa hadda marka aynu fiirino xaaladooda iyo qaabka ay wax u socdaan iyo kala sheegashooyinka dowladda federaalka ee dalka Itoobiya, saraakiisheeda ciidanku waxay ka hadlayaan guulo iyo khasaare aan weligeed iyo waaqeedba dhicin. Cornel ama Abate Nigatu oo ah madaxa
Ciidamadan dagaalamaya kolkii hore waxaan ogeyn TPLF ciidamadeeda iyo ciidamada militariga inay foodeystareen, maleeshiyada Axmaaraduna ay dhinaca Ay kaga jirtay.
kaga jirtay.
Yaa kaloo hadda dagaalamayo dagaalku soo biiray?
Horta meesha hadda waxaa ku dagaalamaya waa laba qowmiyadood isba. Dagaalku awal hore dagaal military iyo waxaa soomuuna ahayn, hadda dagaal qowmiya oo caadiya buu noqdayba. Ma aha dagaal hadda la dhihi karo wuxuu u dhexeeyaa TPLF iyo military buu u dhexeeyaa, dagaal la dhihi kara meehee. Waa dagaal, maxaan ku idhaahdaa, to si rasmiya ugu dhexeeya qowmiyadaha Tigreega iyo Axmaarada.
Hadalka halkiisaa loogu tagaa, moogtahay.
Si ugu dhexeeya?
Militariga Etoobiya waxay kaabayaan maleeshiyaadka qowmiyadda Axmaarada ama ciidanka Axmaarada iyo militariga Etoobiya kaabayaan oo goobihii ay kuwaasi.
Ciidan Axmaara waxa dagaalamaya mise waa qoomiyadii oo dhan oo macal?
Ma waa qowmiyaddii oo dhan oo shacabkeedii oo ula wataa ku jira oo kuwa caagada wataa ku jira oo wax walba way kusoo meesha way kusoo baxeen. Dadkan marka dagaalamaya waa laba qaybood: waa qayb dagaalka si rasmiga u wada iyo qayb, maxaan ku idhaahdaa, takaabaysa weeye. Tigreega maanta waxaa dagaalamaya qoomiyadda Tigreega dagaalamaysa oo taageero ka helaysa, maxaan ku idhaahdaa, to maamulka Tigreega iyo kooxda TPLF hogaamiso.
Shacabkii baa dagaalamaya.
Shacabkii baa dagaalamaya, haa. Labada qolo marka qolo walba markii qolo meel ay qabsato yay u hadashaa? Dowladda Etoobiya waxay u hadashaa qoomiyadda Axmaarada. Markay qoomiyadda Axmaaradu meel qabsato, meeshiibay tagaan, way garab degaan ciidankii meesha qabsaday bay garab degaan. Iyagaa marka warbaahintii iyo tasiilaadkii iyo isgaarsiintii iyo wixii iyagaa wata. Iyagiibaa marka la soo hadlaya, maxaan ku dhahay, warbaahintii. Marka waa isku xidhan tahay oo kii furinta jiidda hore joogay ee ciidankan Axmaarada aad daba socday ee sargaalka ahaa iyo kii wasiirka ahaa ama ra-iisul wasaaraha ahaa ee Addis Ababa joogay, sidaasay warbixinta u kala qaadanayaan. Laakiin dagaalka sida rasmiga ah waxa u wada waa qowmiyadda Axmaarada. Dhinacana dagaalka sida rasmiga ah, hadday kolkii hore TPLF ahayd, waxaa hadda si toosa ula wareegtay qowmiyadda Tigreega oo beelbeel iyo magaalo magaalo iyo qoys qoys iyo qolo waliba waxaa la yidhi dhinacaaga difaaco. Meeshan Raaya la yidhaahdo waxa ciidankii dowladda ee dhammaa, maxaa la leeyahay, kifladoorkii 21aad waxa baabi'iyey ma aha TPLF, waa Tigree. Waa Tigree raggoodii iyo dumarkoodiiba soo dhaqaaqay uun kusoo dhaqaaqay meesha. Sutida unbaa laysu qabtay dee. Ninkii marka deegaanka ahaa iyo kii dalka kusoo duulay ee meesha yimidi, ilaa waxa kuwan waa duulaan, moogtahay, oo gobol kale kasoo duulaan, Axmaara la yidhaahdo. Waxa weye way kala ahaanaysaa marka.
Waa kala xoog badanaya.
Waa deegaankiibaa waxaa weye dagaalku markuu muddo socdo, dagaalku maalin hadduu dhaafo, nin kasta oo soo duulay xaaladdu way ku adkaanaysaa. Duruufta marka waxay ku kaliftay meelo gaara inay isku ururiyaan. Hadda wararka soo baxaya inta maaragtay maanta soo baxaya ee dhinacaa ka imaanayay, Tigreegu waxay iyagu ku doodayaan, maxaan ku idhahdaa, to inay gebi ahaanba wixii meeshaa joogay inay cagta mariyeen. Tigreegu hadda waxa ay ku maaragtay u hadlayaan waa afhayeenka maleeshiyaadka, maxaan jeedaa, TPLF waa afhayeenka maleeshiyaadka Tigreega ee dagaalamaya, iyagu dagaalada galaya unbay hadda soo gudbinayaan. Iyaga waxaad moodaa inay tabar dhigeen oo xaaladdu xoogaa Ay ku yar adkaatay.
Ku yar adag.
Maadi hadda wayba nasanayaanba, soo maaha?
Shacabkiiba hadda is hormariyeen.
Shacabkii iyagaa fiiri, shacabku ma badbaadayaan. Shacabku waa laba geeriyood mid wey: iyagoo dagaalamaya inay dhintaan iyo inta meeshooda loogu tago in lagu dilo. Laakiin marnaba ma badbaadayaan. Qaxooti haddii ay aadaan oo ay galaan Suudaanna, waa laga soo xidhay qaxootigii, oo hadda dad qaxahayaba waa iska yaryahayba.
Xuduudda waa la haystaa.
Ha, haddii meesha ay galaan, lacalla haddii ay galaanna, dee bannaan bay tuban yihiin.
Waa darxumo kale.
Darxumo kale weeyaan, haa. Marka mar kastee dadka ku dhaqan deegaanka gobolka Tigreega la yidhaahday waxay noqdeen dad maanta geeri qarka u saaran. Geeridaas kii ka badbaadaya dee waa Ilaahay amarkii, laakiin geeridaasi waa mid ama xabad ah oo isagoo xayiya uu dhimanayo ama mid uu silic u dhimanayo.
Okay, Abate iyo ima marka iyo hadalkiisa.
Cornel Abate Nigitu waxa uu sheegay intii dagaalku bilowday, sidii aniga ila tahay intaan ka fahmay, intii dagaalku uu bilowday 10,000 oo Tigray inay dileen.
Tigray oo dhan mise ciidanka?
Tigree waa un Tigree, soo maha? Ma cid kalaa ka dhex dagaalamaysay?
Haya, ma ciidan dagaalamaya mise macal shacabka ka
Isagu Tigreega 10,000 baan ka dilay buu yiri. Marka kolley hub iyo gaadiidkii dagaalka ee ay bilaqaysteenna Waan qabsanay buu yiri, qaar badan oo ka mid ah.
Waan qabsanay.
Marka isagu de kolley suu sheegayo waa Waa ciidanku waa isuduwaha ama agaas ama madaxa maaragtay isgaadhsiinta ee ciidanka jiidda hore ku jira.
Muxuu yahay Abate?
50 corneyl baa joogta oo mid waliba uu yahay warbaahinta uu la hadlo. Cornel muxuu ahaa, Tasane baa ka mid ahaa, Tadhasa ka mid ahaa oo maalin dhoweyd isna ka hadlay meeshii, maxay ahayd, Mahoni miyay ahayd kii ka hadlahay. Mid waliba markuu hadlayo waa madaxa isgaadhsiinta. Xoogaa waxaad moodaa jahawreer inuu ku dhacay ciidankii militariga Ethiopia.
Markan Waxaa la yidhi waa madaxa warbaahinta.
Waa madaxa isgaarsiin, waa madaxa warbaahinta ama maaragtay isku duwaha dhinaca warbaahinta ee ciidamada jiidda hore ku jira.
Marka dee mid waliba meesha uu joogo isku duwo ka yahay. Markuu hadlayo isagaa toos ula hadla, maxaan ku idhahdaa, warbaahinta. Kolleyna ma aqaano say u kala sarreeyaan, laakiin isagana waxaa lagu sheegay maaragtay madaxa warbaahinta lagu sheegay.
Wuxuu yidhi 10,000 baan dilay, muusan sheegin goobahay kula dileen. Intii dagaalku bilowday.
Intii dagaalku bilowday waxaan dilay buu yidhi 10,000 oo Tigree ah.
Kaba soo qaad inay tahay TPLF ciidamadeeda inay 10,000 ka dileen. TPLF na ciidankeeda waxaa lagu sheegay 250 askari.
250,000.
250,000 oo askari. 10,000 ka jar, maxaa soo hadhay?
240. Kow ma joogaan.
Marka wax kow ma joogaan.
Kow ma joogaan, haa. Isaga meelaha ka dhimatay talo. Iyaga ugu diiday inuu sheego, moogtahay, Getachew Reda. Annagu ma sheegayna buu yidhi waxaan dilay.
Saas yidhi?
Haa, sababta buu inaan ku yarfaanaynay noqonaysaa buu yidhi, carruurtan lasoo khaldeen adeerka u nahay, marka haska dhintaan buu yidhi, annagu sheegi mayno, dhihi mayno buu yidhi intaasaan, laakiin haa, laakiin waxaa hubaal ah oo xaqiiq ah oo biyo kama dhibcaana haddii 10,000 iyagu ay dileen inay kuwan kalena 100 ka maqan tahay. Taa iyada waa confirm.
Marka khasaaraha mar walba danka dowladda iyo axmaarada.
Ma haddee ciidanka horta fiiri, ciidanka meesha ku dagaalamaya habeenkii samada maqalin qayla dhaanti odaygii muxuu ahaa Dhabrasiyoon wakiilaha, moogtahay, dhibaatada ugu badan ee na haysata ee jiif iyo joogba noo diiday waa tirada ciidanka nala dagaalamahaya. Dhib kale oo na haysta ma jiran bu. Waxaan tirada ciidanka ka ahayn oo maxaan ku idhaahdaa oo dhibaato nagu haya ma jiraan buu.
Dhibaato nagu haya
Haa, xirfad iyo tayo iyo hub iyo maaragtay to kaarto military midnaba naguma joojin karaan buu yidhi. Laakiin dhibka jira muxuu yahay? Meesha 500 oo askari joogto waxaa lagu soo daynayaa 100,000. Shantaa marka kun ama 500 ee askari ee Tigreega ah iyo 100,000 ee askari ee militariga ah iyo maleeshiyaadka isku jira ah, dowladda Itoobiya waxaa ugu talagashay inay isku dhintaan, sababta ah wax kale oo lagu muqoonin kara ma jiraan. Ninkan markuu arko un balaayo soo socoto, kolba hir markuu soo kaco, dee adaabaa salsalaya, soo maaha? Markaad laba hir meeshii ay ka baxaan eed hir kale ku darto, ee madaxa unbaa kaa soo jeeda maogta, haddana aragto hir kale oo soo kacahaya, dee marka dambe qofku isagoo taagan buu ordi. Marka qorshaha keliya istaraatiijiyadda dowladda Itoobiya ay qaadatay ee markii u horreysayba dagaalka lagu galay yaa wuxuu ahaa sida keliya ee lagu muquunin karo in ay tahay in mawjado dad la geeyo meesha. 250 soo maaha, 1 milyan oo askari in la geeyo oo isugu jira maleeshiya, beeraley, tadaaqi, maxaan ku idhahdaa, liubolis, militarigii caadiga ahaa, cirkii, dhulkii, wixii in la hafiyo nimankan. Weli marka way hafismila ay yihiin.
Waaya, gobolka la yidhaahdo Raaya waa meelaha laleeyahay dagaalada ugu xun baa ka dhacay. TPLF waxay sheegtay oo Getachew weliba uu sheegay inay sooba afjareen wixii Raaya joogay. Haddana dowladdu weli waxay leedahay Raaya waan ka dagaalamaynaa. Bal ka waran Raaya, see wax uga dhacay?
Yo, haddee inagu labadaa qolo baan ku dhex waareeraynaa, moogtahay, adduunkii oo dhanba.
Sheegashadooda.
Haa, adduunkii labadaa qolo ku dhex waashay. Dadka hadda war baan u sheegaynaa, haddana war kale aan u sheegaynaa. Waxa aan ka hadlayno oo dhanna wax kale un maaha oo waxa dadkan u sheegayaan. Haa, masaa dhihi soodigi haddaa sidaa lahaa ma aha, oo haddaa qolada taageerayo, haddaa sidoo kale sheegashadooda unbaa marka innaga Yaa inala gelaysa waxaan aan sheegayna ma aha.
inala galaysa.
Waa run, taliyaha maaragtay afhayeenka ciidanka maxaa la dhahaa Tigreega waan soo afjarnay buri, Getachew Reda waan soo afjarnay buri, labada waa isku waafaqeen.
Raaya inay soo afjareen.
Haa, laakiin dowladdu warar xalaytu ay baahisay oo maxaan ku idhahdaa to General Tasema, Maxamed Tasema uu baahiyey, anaaba jooga buu yidhi Raaya hadda intay soo kacaan hadday run sheegahayaan buu yidhi.
Anahay dilaan.
Waxba yeysa aniga dilna ha dhahaan buu yidhi raayaan joognaa, raayaha ka soo galaan buu yidhi, war saxaafadeedka haa ha ku qabtaan buu yidhi, shir jiraad ha ku qabtaan buu yidhi. Taa marka waxaa muujinaysa isdifaac inay tahay, laakiin kuwanu sida ay wax u sheeganayaanna uma jiraan. Odaganna waxaa weeye in meesha laga soo cayrsaday way caddahay.
Isagu waa reer Raaya miya siisa?
Waa dabcan, waa qolada Tigray la galeen weeye. Maxamed Taseemuhu waa qolo Ajaw la yidhaahdo oo sanja.
Meelahaas uu Tigreega dhex degto.
Waa Tigree, haa, waa qayb ka mid adigu maaragtay lafahan yararka ee aan Tigreega ahayn, laakiin ay meelaha kale maaragtay adigu isugu yimaadaan weeyaan, oo waa dadka waa deegaanka Tigree. Laakiin marka isagu wuxuu yidhi anaa jooga Raaya, kaale intaad imaataan Raaya dhexdeeda ku qabta shir jira haddaad run sheegaysaan. Marka taasi yar waxay muujinaysaa odaya in meesha laga soo eriyey. Nimankan waxay sheegahayaanna sida ay dhab u tahay.
TPLF maanta waxay sheegtay In xalay ay duqeyn kala daaleen magaalada iyaga laga qabsaday Adigrat.
Car soo socda waxaa iska baashaalahayaa.
Duqeyntii ay Axmaari iyo Eritrea ku wadeen ba hadda iyaga gudahoodii ku
Maya, duqeynta xalay ay geysteen ma ahayn gantaalla, ma ahayn madaafiicda goobta waxa la yidhahday ahayd oo aan magaalada ka fogeyn, oo maxaan ku idhahdaa to loo rakibay, maxaan ku idhahdaa to ciidamadii Haa, qoryihii waaweynaa ee maxaa la dhahaa?
waaweynaa. Baabuurta.
Haa, baabuurta ay jiido ee aan maaragtay meesha fog gaadhin, adugu 20-ka kilomitir iyo meelahaas laga soo tuuro, kuwaasay la dhaceen. Dee Adigrat maxaan ku dhahaa to horey bay khasaare badan u gaadhay, hadda dhib kale anigu u hadhay Maba garanayaba.
Maba garanayo.
Haa, teeda kale maleeshiyaadkii Tigreega oo aan istaagayninna way joogaan, waa conform. Horta iyagu militarigu meelay galeen habeen ma seexanayaan, hal habeen hurdo kuma ladayaan.
Macnaha ciidamadii TPLF waxaa ka daran maleeshiyaadkii hoose.
Maleeshiyaadki, haa. Dee maleeshiyaadki waxaa usoo baxday inay dhimanayaan, meel ay beer ay falan karaan ma jirto, maxaan ku idhaahdaa to xoola ay raacan karaan, awalba xoola quman maysa lahayn, neefneefkii ay wateen waxaa weeye ma raacan karaan. Waxaa weye niman Axmaara la yidhahdaa lagu soo daayo meel walba ku habsanaya. Maamulkii loo sameeyey kumeel gaarka ahaa ee Tigreega ma soo dhaqaaqi kartaan baa la yidhi, oo meelahoodaas iska joogaan. Carradii meeshii la qabtaba Axmaara maamul u samaysanaysa, deegaanka Axmaara rabta inay la wareegto sida ay wax u muuqdaan. Marka dadkan Tigreega ana waxaasay ku baraarugayaan, oo xitaa kuwii dadka Tigreegu waxaa la dhihi karaa yacni 70% waxay maaragtay ma taageersanayn nimanka la yidhaahdo TPLF, mayna taageersanayn, wax yar baa ka taageersanaa.
TPLF. Laakiin hadda waa ku khasban Aad baad mahadsan tahay.
Way ku khasban yihiin hadda, haa.
TPLF isla maanta waxay sheegtay in ay furtay hubkii bakhaarkii hubka inay u furtay shacabka, si toos ugu furtay, gacantana ka gelisay, iskuna difaaca tidhi. Shalay waxaa la arkayay sawiro dad waayeela oo dumar u badan oo waaweyn oo 100 jiro iyo maaragtay 70 jire oo iyagiiba maaragtay yaa Allah ku Oo qorigiisa ugu tukubaya oo Tigreega, calankii Tigreegana ku marmaran.
Qorigii ku tukubahaya.
Bal hadda ka warran arrintan.
Tima waa xaqiiqda meesha taalla weeyaan, taas waa xaqiiqda meesha taalla.
In hooyo 100 jiro qori qaadato.
Waa qas, haddii waa la dili, ma dil baa dil u dhaama? Marba haddii qofku dil ku xukuman yahay, nimankan waxaa dil ku xukumay madaxweynihii hore ee Axmaarada.
Kee?
Kii hore ee hadda laga dhigay.
Kan sirdoonka?
Sirdoonka hadda laga dhigay. Agaasimaha sirdoonka. Shalayna intii sirdoonka ahayd meesha uu ugu tegey yuu salka ka galay, waxaan Axmaaro ahayn.
Xaguu geeyey?
Dhammaan u wada caydi, Axmaar meesha isugu keenay. Sagaal Axmaar buu keenay iyo isaga 10-kaas.
Marka sirdoonkii Axmaar u wada dhiibay agaasimayaashii hoose.
Wixii oo dhan ba haa, isagaa magacaabayso ma ku-xigeenkiisii, maxaan ku idhahdaa, agaasimayaa waaxeedyadii, wixii kuwii heer gobol, kuwii meel walba joogay, wixii oo dhan ba Axmaaru ka dhigtay. Calaa ayati xaal, waa yeelkan socda ee aad arkayso ee 100 jirada ah, wixii ay warbaahinta kala socdeen yaa soo salka kiciyey, oo haddii dowlad maxaan ku idhahdaa u turayso oo dadkii kala saaraysa ay joogi lahayd meesha, waxbay ahaan lahayd. Niman dadkan waa loo badheeray. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed marka uu 72da saac u qabanayo, 72da saac markii haddii intaysa soo dhiibta, sida la yeelaya xaalkooda kama warramin. Ma la xidhayaa, ma la laynayaa, ma la sii deynayaa, ma dhar maxaa la siinayaa, ma cuntaa la siin doonaa, dadkan maxaa lagu samayni? 72 saac baan idiin qabanay ee ka faa'iidaysta. Haddaad ka faa'iidaysan weydaan, cagtaan idin marinaynaa. Marka dilka noo fududeeya oo kaalaya weeye. Soo ma garan? Haddii uusan ra-iisul wasaaruhu qabashada 72da saac uusan daba dhigaynin dadkani waxa ay mudanayaan, oo hadduu dhihi lahaa dadka waa la kala saaraya, kuwii dembiilayaal waa lala xisaabtamaya, kuwii kale hubkaa laga dhigi, dhaqan celin baa loo samayn, guryahoodiiba dib ugu noqon iyo bulshadoodii caadiga ahayd. Hadduuna dhahaynin abaalmarin baan siinaynaa qof kasta oo yimaada, qorigana waan ka gadaynaa, yani dadka wax lagu soo jiitaa la rabaa, moogtahay. Laakiin hadda waa aan idin layn, waa aan idin laynaa, imaada wey.
Ugu dambeyn, ballantaasuu qabtee 72da saacadood maxaa ka hadhay?
Waa la joogaaba.
Way dhamaatay.
Way dhamaatayba. Sin hadda xilligan aan fadhino ee fiidnimada ah iyo kusii socotaa iyo dhammaanaysaa kolley dee waa Caawa 6 saac dee anugu ma in la isla gaaray, laakiin maalinimadii Axaddu qabtay soo ma ahayn?
6 saac caawi ku egtaa. Aad iyo aad.
Isniin iyo Talaado iyo Arbaco.
Isla dhamaatay.
Isla dhammaatay, haa. Axaddii buu la soo qabtay. Haddii Axaddii laga soo bilaabana, dee xalay bay ku ekayd. Haddii laga bilaabo Isniintii laga bilaabana, dee waxay ku eg tahay adugu kolley caawa un bay ku eg tahay. Marka wuxuu samayn oo hadda bedelan oo hadda 72daas saac wax usoo kordhinaya Hal daqiiqad ah oo uu wax ku bedeli kara ma jirto.
Maxaa laga filan karaa 72 markay subaxii laga bilaabo?
Wax dagaalku waa socday 72 saacadood.
La isma dayn.
La isma daynin. Hal sekina, hal minute ah dagaalku ma istaagin. Soo aan garan, madaafiicda way socotay. Marka anigu ma aqaana, ma waxaa lagu riday moji Ha, haddii kaana ma ay haystaan Ethiopia.
Nuclear. Aad baad umahadsantahay, Jaamaca. Waa yahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga hadlaynay xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka holcaya waqooyiga wadanka Ethiopia una dhexeeya gobolka Tigreega, maleeshiyaadka xukuma ama aan idhahdo kooxda xukunta TPLF, iyo weliba dowladda dhexe Ethiopia iyo dabcan maamulka Axmaarada oo iyagu dagaalka si toosa ugu biiray. Inta aan mar kale kulmi doono, fi amaan illah.